الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaanna waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Intaan guda gelin qisada maanta, waxaan leeyahay waxaa jira dad rabaan in ay diintaada ku nacsiiyaan. Waxaa jira dad ay rabaan magac Soomaalinimo inay ku nacsiiyaan. Waxaa jira dad raba in ay ku nacsiiyaan inaad dadka garab ah u noqotid. Okay, daruuf walbo ay dhacdo, ani maanta hanti aan qof bili aadan ku saacido ma hayo oo ma haysti. Ilaahay subxana watacaala ima siinin, alxamdulilah. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu isiiyey af aan ku hadli karo, aan qof walbo dulman aan ku difaaci karo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu isiiyey iimaan uu isiiyey, alxamdulilah, oo wax walbo igu dhacaan aan kuga sabri karo, alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu isiiyey yaqiin oo ah inaan aaminsanahay oo qadarta Ilaahay subxaana watacaala, wax walbo Ilaahay subxaana watacaala qorayna ay ugu dhici karaan. Hadda diinteedana taas lama taabtaan waayo, lama taabtaan waayo. Diinteyda waa waxaan ku dhashay, waa waxay waalidkaygu ku dhashteen, waa waxay awowyaashay ku dhasheen, waa waxaan Soomaalinimada aan kugu faano inaan 100% aan Muslim nahay, walow ay soo baxeen dad aan Muslim ahayn, laakiin waa waxaan kugu faano inaan 100% aan Muslim ahay, Soomaali a ahay. Oo marka lay dhaho Muslim maa tahay oo Soomaali a ahay, aan kusoo boodo, waayo Soomaalida lagu yaqaanaa 100% inay Muslim yihiin. Falxamdulilah, ima nacsiin kartiin diinteyda, ima nacsiin kartiin jinsiyadeeda oo Soomaali ah, magaci Soomaaliya wax ku ahay. Ima nacsiin kartiin inaan dadka garab aan u noqdo. Waxaan u noolahay, waxaan social mediaha aan usoo galay waa dad inaan garab u noqdo. Weligeyna waa u ahaan doonaa, insha Allahu tacaala. Iimaankaygana waxaa samaysiinba, mahmaa kaanad daruuf walba isoo xasasho, daruuf walba ila soo gudboonaatana, lagama yaabo iimaankayga inuu intaas in la eg hoos ugu dhaco, lianno ana cabdilqani aslan, adoonka qaniga Rabbiga subxaana watacaala addoomadiisa ahay. Sidee iimaankayga daciif ku noqda? Sidee wax ku weyn kara? No, ma weyn karo. Adiga la isceebaysay oo shaksiyadaadaa ceebaysay oo nafsadaadaa ceebaysay. Marka weligaa ha isceebaynin, insha Allahu tacala. Jawaahir Xuseen way soo taagnaanaysaa. Wejigan weyn oo madowga badanna meeshaan wuu soo taagnaanaa. Hal qof hadduu i fiirsado kafaay oo igu filan yahay. Okay, jawaabtaada waa haysataa, qofkuu yahay iyo qoftay tahaba. Qisadan waxaa ila soo wadaagtay abaayo qurux badanaa ila soo wadaagtay. Abaayo waxay leedahay: "Jawaahir Xuseen, waxaan ku noolaa ama aan ku dhashay tuulaan ku dhashay, falxamdulilah. Waxaan la noolaa waalidkaygaa la noolaa. Waxaa isoo kaxaysatay habaryar ayaa isoo kaxaysatay. Habaryar markay isoo kaxaysatay, waxay i keensatay magaaladeeda. Magaaladeeda markay i keensatay, magaaladeeda waan la joogay. Runtii habaryar waxaa keliya ugu weynaa hadafkeeda waxay ahaaday inay igu shaqaysato. Anigana alxamdulilah waxaan ahaa qof caqli u saaxiib ah, qof caqli badan ayaan ahaa. Waxaan sameeyey, maadaama qof lagu shaqaystale aan ahaa, shaqaan iska raadsaday. Shaqo shaqo iima dhaanto. Shaqaan iska raadsaday, shaqadiiaan raacay, waa iska shaqaystaa, reeraa isaga shaqaynaya, alxamdulilah. Reerkii markaa uu shaqaynaya, habaryar way soo baxday, waxay imaatay tuuladii aan ku dhashay. Waalidkii iyo walaalihii waxay ugu tiri: "War ma haysiin gabadhii fulaan aheedo? Gabadhiina aheeday duurkay gashay oo maxaa dhahdaa waan kari waayey oo ninay la socotaa 24 saac oo meela maxay dhahdaa magaaladii way ugu ceebaysay inta ka dhac." Waxay dhahday waxay abuurtay habaryar si aan ayada ula joogo. Ayadiina waan ka diiday inaan la joogo, ani waan shaqaysanaa iri. Markaas waxay go-aansatay magaalada inay tuuladeedna inay soo aado, ay wixii hadaloo been abuur ahaa ay iga sheegto. Waa laysoo wacay, "Hadda imaa," waa lay dhahay. Waan imid. Maxaa waa waxaa ku kacday? Maxaa waxaa samaysay? Sumcadeenaa hoos u dhigtay. Markaasaa waxaan idhi, waan ooyey, waan ooyey. Waxaan idhi: "Ilaahay subxaana watacaala baa iga sareeya, Ilaahay baa ila og. Ani waa shaqaystaa, waa xamaashtaa, qof shaqaysataa ahay. Ma samaynin waxyaabahaas la igu tilmaamaayo, ma dhihin waxyaabaha la igu tilmaamaayo, ma ihi, ma ihi." Waxay dhahday Ilaahay subxaana watacaala aan bariyey inuu Ilaahay subxaana watacaala iiga aaro habaryar beenta ay iga abuuranayso ama dhibaatada ay maxaa dhahdaa si inaan ay geysanayo igu tilmaamayso, mise dhibaatada aan nafteeda inaan u geysanayo. Ilaan qofka markuu suuq galo oo asxaabu nin uu noqdo oo nafsadiisa waxyaabo xunxun oo la doorto, dabcan waxyaabo xun waaye in lagugu tilmaamo. Waxyaabahan xunxun ay kugu tilmaamayso, Ilaahay subxaana watacaala iyo halaagan ay kugu tilmaamayso, Ilaahay waa ii jeedaa, Ilaahoo iiga soo qaadan dhahay xaqayga. Marka subxaan Allah, Jawaahir waxay dhahday niyo saliimaan ku ducaystay oo Ilaahay subxaana watacaala ku bariyey, oo waxaan ahaa qof dulman oo Ilaahay ila ogyahay, waa xamaalanaya, qof shaqaysataa iska ahaa. Jawaahire, habaryarna beentaasay iga sheegtay inaan ayada la joogo, ayada u xamaalo darteeday beentaas iiga sheegtay. Jawaahiray, maxaa dhacday? Waxaa dhacday Ilaahay inuu ducadeeda ii ajiibo. Waxaa dhacday inuu Ilaahay subxaana watacaala oo ducadeeda qabalto oo ii dhaho alxamdulilah.
Waxay dhahday waxaa dhacday habaryar markay soo noqotay magaaladii ay kusoo noqotay. Dabcan waxaanoo kale wax badanaa dhaco, dad badan oo Sacuudi Carabiya matalan la geystay oo sidaas in lagu xamaashto keliya, shaqo aan la geynin oo jirta aa jiraan buux waaye. Waa aragnay, waa waxaan aragnay dad badanoo waxaa jiro, Allah mustacaan, carabaha la keestay oo ama intaa Sacuudi Carabiya ka aheen oo sidaas oo kale Africa kadalika sidoo kale wadamadan Yurubta iska daa, qofka markuu indho xiran yahay wax walba lagu samaystaa. Marka subxaan Allah, waxyaabo badanaa dhacaan oo waxyaabahan oo kale, laakiin dulmiga Ilaahay naftiisuu ka xarimay. Okay, markaa isdulino waxyaabo badan anaga halaabayo. Allah mustacaan. Waxaa dhacday, dhahday habaryar gabadheeda Ilaahay subxana watacaala wuxuu ku irsaaqay uur. Uurkii markuu ku irsaaqay, waa qof guri joogta, waa qof xaas ah, waa qof nin xaaskiisa ay tahay oo guri ay u dhaqayso. Markay uurka qaaday, dhahday habaryar gabadheeda maxaa ku dhacay, Jawaahir? Waxaan la malaysan karin ayaa ku dhacay, weligeeda lasdhehaynin waxaasoo kalaa dhacay. Marka waxay dhahday Jawaahire, Ilaahay ducadeedii inuu ii aqbalay waan ku mahdinaa. Laakiin qof mar walbo waxaa idin sheega asxaabay, mar walbo waxaa meesha ku gacan gala qofka qof aan shaqo ku lahayn qofkaas dulmiga geystay. Mathalan anigaa dulmi geystay, Ilaahay subxaana watacaala ka magangelay inaan qof dulmiyo, waxaa laga jarayaa walaashayda ama wiilkayga ama aabahayga ama hooyadayda ama walaalkay ama wiilaan dhalayaa laga jaraa. Intaba waxa uma galabsanin waayo, laakiin aniga alamay ii tahay ama xanuunay ii tahay, xanuun aan gudaha ka xanuunsanayo ii tahay taas. Marka qof walaalkayga ama walaashay ama wiilkayga ama hooyaday ama aabahay dhibaato ay haysato igama marna, waa anigoo ii haysato gudaha ka xanuunsanayo. Hadda dhaawac banaankana waxaa laga yaabaa 3 maalmood, 4 maalmood inaa kaniina cabtido ay qalalaan, laakiin dhaawaca gudaha way adag tahay in uu qalalo. Okay, dulmigana hadda dhaawaca dulmi ah qof bini aadan a u geysatidne dhaawac ah oo gudaha ah ku horseeda. Marka waxay dhahday gabadheedii uurka markay qaaday waxaa dhacday, Jawaahirey, arrin la yaab leh. Waxaa dhacday gabadhii uurka qaaday oo ninka guriga u joogtay inuu nin kale imaado dhaha uurkan anigaa leh, ninkaas ma laha. Ninkii kale gurigay u joogtayna wuxuu leeyahay anigaa leh, ninkii kalena wuxuu leeyahay anigaa leh. Waxaa dhacday in gabadheeda ayada ay dhashay laysku qabsado oo he magaaladii dhan laga wada shiro. Ilaan DNA ma jiro ilaa ay hadda dalkeena, yani mutawar ma ahan ama kor uma qaadsano oo DNA ilaa ay hadda way adag tahay sida lagu helo. Oo waxay dhahday marba odayaal meel ka shiraan, marba odayaal meel ku shiraan aa ka dhacday oo hee la dhahay uurkan anigaa leh, uurkan anigaa leh. Labadii nin ay isku qabsadaan, ay isku haystaan uurkii cunugii caloosha ku jiray. Habaryar waxay dhahday ceeb iyo fadeexo ay waxay oogu baxday magaaladeedii ay ugu baxday habaryar ay meel kale u degtay, ceeb iyo fadeexo ku dhacday. Marka waxay dhahday Jawaahirey abaayo, noloshaan maxay dhahdaa asi inaan dad dulmino waxyaabo badanaa naga reebaayo. Bal fiiri, waxay dhahday niyo biniya aan u duceystay, dhahday Ilaahay subxaana watacaala u bariyay inuu Ilaahay sax habaryartay waa iyada, laakiin inuu Ilaahay subxaana watacaala oo iiga soo saaro xaqayga aan Ilaahay ka baryay, si niyaan Ilaahay ugu baryo. Ilaahay wax walboo laga baryo waa wuxuu dhahay Ilaahay udcuunii astajib lakum, adcuunii astajib lakum, in aladiina liyastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daaqiriin, allahuma najana. Marka subxaan Allah, waxay dhahday Ilaahay wuu ii aqbalay ducadeyda, Ilaahay subxaana watacaala. Bal fiiri wuxuu ku dhacay habriir, fadeexadii aniga ila rabtay Ilaahay subxaana watacaala wuu iga badbaadiyey, laakiin waxaa fadeexadii ku dhacday gabadheedii, gibilkeedii ayay ku dhacday. Waxay dhacday in cunugeedii laysku qabqabsada, laba nin ay isku qabqabsadaan, anigaa dhalay iyo anigaa dhalay. Fadeexataas ka weyn mayaa jirto? Bal fiiri Ilaahay siduu iigu ajiibay ducadeyda. Bal fiiri Ilaahay subxaana watacaala siduu ii aqbalay. Qofka dulmiga dulmanaha ee ducadiisa mar walba waa la ajiibaa. Iska ilaaliya qof inaad dulmisaan. Ilaahay dulmiga naftiisuu ka xarimay. Ilaahay subxaana watacaala dulmiga naftiisuu ka xarimay. Dulmiga aan iska ilaalino insha Allahu tacaala. Waa ujeedaan gabadhan wuxuu ku dhacay. Mar walbana qofka dulmiga geystay lama ciqaabo, waxaa la ciqaabaa qof markaas u dhow, ama wiilkiisa ha ahaado ama walaalkiisa ha ahaado, qof markaas u dhow baa la ciqaabaa. Hadda qofka markaas kuu dhow marka la ciqaabana waxay noqonaysaa qof xanuunsanay kugu noqonaysa, adiga xanuun kugu noqonayso, gudaha ka xanuunsanaysaa. Dhibaatada adi markaas kugu dhacaysa waxaa kaagala weynaan laheed, kaagala weyn Kan ku dhacday walaalkaaga ama walaashaada ama hooyadaada ama aabbahaaga, Ilaahay naguma keenay, ama wiilkaaga. Marka mar walba isku day inaad garab ah qof u noqotid. Ma ahan inaad lugoysid, ma ahan in dantaada darteeda qofkaas wuxuusan ahayn aa ugu abuurtid. Adigu waa shaqaysan kartaa, waa xamaalan kartaa. Maxaa qof bili aadan xoogiisa ku tusay? Maxaa qof bili aadan ku tusay inuu wax kuu qabto? Wax waa qabsan kartaa, waxa qabso. Marka Allah mustacaan, Ilaahay subxaana watacaala amuuraha noo saqiro. Ilaahay subxaana watacaala kuwa naftooda dulmiga ka ilaaliyo oo kuwa walaalahooda dulmiga sameynayana gacan qabto Ilaahay hanaga dhigo oo ka joojiyo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kan la dulmiyeyna gacan qabo, kan dulmanne gacan qabo. Kan dulman waaba garane, kan la dulmiyeyne maxaa u gacan qabana? Si oo u joojiyo dulmiga u gacan qabo dhahay. Ma aqaan haddii qalday, nafteyda iyo shaydaanay u sugnaatay. Haddii aan saxayna, Rabbi subxaana watacaala u sugnaatay. Dabcan bini aadana ahay, waa qaldami karaa, waana qaldamaa, mar walbaa qaldamaa, ma fahamteen? Marka Allah mustacaan, Ilaahay subxaana watacaala mar walba hanaga dhigo kuwa qaladaadka iyo dulmiga iska ilaaliyo. Ilaahay hanagu hago dariiqa wanaagsan, insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin dhammaantiina. Walaashin Jawaar Xuseen oo idin leh. Hadda waxaa idinka codsanaa subscribe, share, like, comment haddii aa awoodaan. Asxaabta igu cusubna waan soo dhaweynayaa mar walba iyo meel walba ay joogaan. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.